Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Isniin ah, waa 4-tii bishii sagaalaad 2017-ka. Waa mar kale iyo wararkii aad nooga barateen ee markaasi wararkii caalamka ugu dambeeyey dunida iyo wixii ka cusub, iyadoo maanta wararku ay yihiin warar inta badan ku saabsan dhacdooyinkii iyo weliba qalalaasaha amni ee ka taagan gacanka Kuuriyooyinka, iyadoo xaaladda wadamada Waqooyiga Kuuriya, Jabaan, Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya ay yihiin kuwo allow sahla, kadib markii dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay hub nuclear oo ah kuwa hubka culculus ee markaasi ah kan lagu xidho gantaaladii ay horey u tijaabisay suntii lagu xidhi lahaa, gaar ahaan hubka loo yihahdo H-bamka ay tijaabisay islamarkaana ay ku guuleysatay. Iyo sidoo kale dunida oo af labadii yeedhay, islamarkaana caalamka oo runtii xaaladan oo noqotay xaalad khatara, Mareykanka oo ku dhawaaqay tallaabo military oo culus oo uu ku sheegay tallaabo military oo gaagoontirka dowladda dalkaas iyo dadkeeda ah, kadib markii shir deg deg ah uu kusoo dhammaaday saacada ka hor Aqalka Cad ee wadankaasi Mareykanka, magaalada Washington looga taliyo, halkaasoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo inta badan madaxda sarsare ee dhinaca amnigu ay ku qulqulayeen halkaasi, iyadoo goobjoog ahaayeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ku-xigeenkiisa Mike Pence, wasiirka difaaca dalkaasi Jim Mattis, taliyaha ciidanka qalabka sida, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Mareykanka General ninka la yihahdo Stephen Dunford, iyo weliba taliyaha dhinaca istiraatiijiyadda iyo amniga Aqalka Cad ninka la yihahdo Stephen Kelly, iyo sidoo kale weliba saraakiil sarsare oo dhammaantood ah la taliyayaasha dhinaca wardoonka iyo kuwa markaasi qaabilsan siraha, iyadoo dhammaan laisla jaangooyey baa layidhi tallaabadii ugu dambeysay ee Mareykanka uu qaado lahaa. Sidoo kalena Qaramada Midoobay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa saacadaha soo socda ku qulqulaya xaruntooda magaalada New York, iyadoo ka arrinsanaya xaaladaas. China way hadashay, dowladda dalkaasi Ruushka waa qaylisay iyaduna. Sidoo kale waxaa war ka soo baxay Jaban, Koonfurta Kuuriya ayaa iyaduna af labadii yeedhay, islamarkaana gantaalo tijaabisay dhankeeda. Waxaana moodaa marxaladda dalkaasi ka taagan inay tahay mid cakiran. Sidoo kale kama tegi doono wararkii dhinacaasi dalka Barma ama dalka Miami loo yaqaano, xaaladiisu iyaduna ay kasii darayso. Dowladda Indonesia ayaa iyaduna u cagajuglaysay dowladda dalkaasi Barma, iyadoo sheegtay in aysan u dulqaadanaynin tallaabooyinka ay wadaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu telefoon kula hadlay ugu yaraan 18 wadan madaxdooda oo Islaam ah, wuxuuna ku baaqay in tallaabo laga qaado Barma. Islamarkaana waxaa Qaramada Midoobay haatan ay sheegaysaa in guryo cusub la gubay oo dab la qabadsiiyey, kuwaasoo lagu gumaaday bay yidhahdeen dad cusub. Waxaa la weeraray safaaradda dalkaasi Barma uu ku leeyahay magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia. Sidoo kale wararka caalamka oo dhan ayaa dhammaantood waxay ku saabsan yihiin xaaladda amniga ee dunida ee kasii daraysa. Aynu ku horeyno wararka dhinacaasi Waqooyiga Kuuriya iyo marxaladoodii. Waqooyiga Kuuriya waxay qiratay inay tijaabisay gantaalka nuclearka ah ee gumaadaha ah, kaasoo lagu xidhi karo gantaalaha qaaradaha iskaga kala gudba, kaasoo la yidhahdo H-bomb, oo ah markaasi gumac lagu rakibi karo gantaalihii dheereeyey ee ahaa kuwa qaaradaha u kala goosha ee horey u tijaabisay. Waxaana xaruntii uu ka dhacay halkaasi, aan idhaahdo xaruntii tijaabadaas ay ka dhacday baa layidhi dhulgariir u dhigma baa layidhi 7.5 qiyaasta lagu bixiyo habka dhulgariiryada, taasoo la sheegay inay sababtay culayska bamkaas oo ahaa mid ka mida kii ugu weynaa dunida cidi tijaabiso sanadihii u dambeeyey. Madaxweynaha dalkaasi ninka la yidhaahdo Kim Jong Un ayaa ku hanjabay in dowladiisu ay tahay, islamarkaana ku dhawaaqay si rasmiya in dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay xaqiijisay ahaanshaheeda buu yidhi inay tahay awoodda ka mid a awoodaha nuclearka ee dunida, islamarkaana ay tahay in sida loo qaato loona ixtiraamo. Waxaana haweeneyda akhrinaysay warkaasi Rihi oo markaasi warka qoraalka madaxweynahooda ama hogaamiyahooda akhrinaysay ay sheegtay in dalkeedu uu ka gudbay marxaladii hanjabaada, islamarkaana uu gudbay dal ka mid ah dalalka ay tahay inay haatan ay hataa soo saaraan hubka nuclearka, hadday doonaanna ay ka ganacsadaan. Waxayna sheegtay in dalkoodu uu yahay quwad nuclear ah oo caalamku ay tahay inuu dhegeysto lana tacaamulo. Waxayna u sheegtay dalalka inay kala garanayaan dalalka ay u dirayaan dhinaca fariimaha dhinaca hubka nuclearka iyo saanadaha ah iyo kuwa ay diblomaasiyadda iyo saaxiibtinimada u taagayaan gacanteeda. Waxayna ka digtay in daandaansi kasta uu noqdo mid adhaxda lagaga jabi doono dalkii isku daya hubka nuclearka ee sunta ah, iyadoo sheegtay in dowladeedu ay dhammaystirtay dhammaan qalabkii ugu dambeeyey ee hubka nuclearka u saamaxayay inay ku garaacdo baa layidhi dhammaan dalalka cadowga ah. Waxaana sidoo kale la arkayay qiiq Qaac weyn oo ka dhashay goobta hubka nuclearka lagu tijaabiyey, iyadoo sidoo kale dhulgo' weyn ee ka dhashay deegaanka Guamguam ee markaasi ay ahayd meesha ay ku tijaabiyeen ama Pyongyang la yiraahdo ay ahayd baa layidhi mid uuro qiic weyn iyo weliba ay meesha ay hadhaysay baa layidhi dhulgo' ballaaran oo lagu qiyaasay deegaanka kale laga arkayay deegaanka kale ee buuraleyda la yiraahdo Bongia Biangi Rai, oo iyaduna ah xarun loo qoondeeyay baa layidhi in hubka nuclearka ay ku kaydsato dowladdaasi. Sidoo kalena waxaa la arkayay dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada difaaca waqooyiga Kuuriya ay ka wadaan deegaanka, iyagoo sidoo kale rakibaya baa layidhi qalab kale oo dhinaca markaasi gantaalaha ah oo kuwa shixnadaha nuclearka xambaara dalalka kalena u geeya ama gaarsiiya. Dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa waxay sheegtay iyaduna goordhaweyto inay tijaabisay hub culus oo ah gantaalaha markaasi iyaguna burburi kara ama gaari kara magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi waqooyiga Kuuriya. Waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Koonfurta Kuuriya uu sheegay in ay wajahayaan cadho dalka gudihiisa kadib markii la sheegay in madaxweynaha talada haya ee la doortay bishii May sanadkan Moon Jae uu yahay baa nin dabacsan. Waxaana sheegaya in cadhada gudaha ee dadka Kuuriyada Koonfureed ay soo taraso, iyadoo hogaamiyahooda ku eedeynaya jilicsanaan iyo dabacsanaan baqdin hadhaysay oo wadna kurkur ay ku tilmaameen inuu ka hayo hogaamiyaha da'da yar ee 32 jirka ah ee xukuma wadankaasi waqooyiga Kim Jong Un. Waxaana dadku ka baraha bulshada ee Koonfurta Kuuriya dadkeeda lagu qorayaa laguna baraarujinaya dadku inay dhigan iskuna hadlaynin madaxweynaha, iyadoo arrintaas ay tahay baa layidhi mid culus. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu shir la galay dhammaan madaxda Aqalka Cad ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan tiimka loo yaqaano ama kooxda dhinaca amniga u qaabilsan Mareykanka uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, wasiirka difaaca Jim Mattis, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ninka la yiraahdo Stephen Dunford, iyo weliba xubnaha kalkale ee uu ka mid yahay madaxa istiraatiijiyadda iyo amniga ee ninka la yiraahdo John Kelly. Waxaana dhammaantood ay ka wada hadleen baa layidhi ikhtiyaarada kala duwan ay tahay in la qaato. Waxaana markii shirku soo dhammaaday la hadlay warbaahinta madaxa wasaaradda difaaca dalkaasi James Mattis, wuxuuna ku baaqay in Mareykanka uu diyaariyey waxa uu ugu yeedhay tallaabo military oo masiibo ah, taasoo ah buu yidhi jawaab ay bixin doonaan buu yidhi Mareykanka iyo ciidamadiisa oo ay ku qaadi doonaan buu yidhi dowladda dalkaasi, islamarkaana ay mudeynayaan buu yidhi iyo weliba goobaha ay dooranayaan ay ka jawaabayaan haddii dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya ay isku dayda buu yidhi inay sii wado xadgudub ay ku samaysa buu yidhi gobolada la ah buu yidhi xulafada dowladda Mareykanka iyo tallaabo kasta oo ka dhan ah dhinaca amniga ah oo ka dhan ah buu yidhi xarunta Guam ee Mareykanka ay tahay bay yidhahdeen mid ay saddex jeer ay ka shalaay koonfurta waqooyiga Kuuriya. Jim Mattis wuxuu sheegay in Mareykanka uu diyaariyey wax kasta oo karaankiisa, islamarkaana uu og yahay bay yidhaahdeen kartidooda ku aadan inay daafacaan gobolka iyo weliba Mareykanka. Wuxuuna sheegay Jim Mattis in ay sida ugu dhaqsaha badan tallaabo military oo degdega ay u imaan karto haddii ay sii wadaan bay yidhaahdeen tallaabooyinka guracan dowladda dalkaasi, islamarkaana wuxuu ku baaqay in Mareykanka uu dulqaadku ka dhamaaday. Dhanka kalena madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu ku hanjabay goordhaweyta war qoraal ah oo hadda soo dhigay in Mareykanku uu xiriirka ganacsi uu la leeyahay dowladda dalkaasi China oo ay xiriir ganacsi oo sanadkiiba ku kaca $650 bilyan oo alaabo ay kala gedistaan ah ay si rasmi u jooji doonaan hadday ogaadaan buu yidhi in hal beni ama hal filis oo lacagta doolarka ah oo xiriir ay la sii yeeshaan dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya, islamarkaana la doonayo in go'doomin degdega lagu sameeyo oo dhinaca shidaalka, cuntooyinka, dawooyinka iyo weliba wax kasta agaba oo ay u baahan tahay dowladda waqooyiga Kuuriya ah. Hadeertana waxaa la sheegay in uu madaxweynaha Mareykanku sidoo kale isagoo kasoo baxayay kaniisad loogu duceynayay dadkii masiibada Harvey ay ku qabsatay gobolka Texas magaalada Houston ayaa la weydiiyey inuu tallaabo military qaadanayo saacadaha soo socdo, islamarkaana uu ka jawaabayo nuclearka sii kobcaya ee markii lixaad ay tijaabisay dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya. Wuxuuna u sheegay wariyihii su-aasha weydiiyey inuu arki doono waxa dhaca saacadaha soo socda, walow uusan tafaasiil intaas ka badan bixin. Hase yeeshee jawaabta ayaa lamid ahayd jawaab uu madaxweyne Donald Trump bixiyey mar uu doonayey in sidaasoo kale gantaale loola dhaco dalka Suuriya horaantii bishii Abriil. Waxaana la sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka fekeray tallaabooyinka uu qaadan karo, wuxuuna sheegay Jim Mattis oo arrintaas ka hadlayay in laysla soo qaaday dhammaan tallaabooyin.
Kala duwan oo ah buuri kuwo waxyeelo buuxda loogu geysan doono cadowga, islamarkaana lagu badbaadi doono gobolka. Hase dowladda dalkaasi Jaban ayaa iyaduna war qoraal uu soo saaray, Ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa wuxuu sheegay in waxa ay ku kacday dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay tahay mid aan layska cafi doonin, wuxuuna sheegay in dowladiisu ay dareemeyso iyo dadkiisa iyo shacabkiisu ay dareemayaan in masiibo kale kusoo socoto oo lamida tii dagaal ama ka xun buuri tii dagaalka labaad ee adduunka, kadib markii hubka nuclearka Maraykanka uu la dhacay gobolka Hiroshima. Wuxuuna sheegay in dowladiisu aysan isdhiga doonin marakan, islamarkaana ay doonaysa buuri ka hortag buuxa, aysan doonaynin buuri kashalaayid hadhowta ah. Wuxuuna ugu baaqay militariga dalkiisa in heegan ay galaan, waxaana dhammaan shacabka dalka Jabaan lagu wargeliyey inay urursadaan qalabka iskaga difaaco sunta nuclearka. Sidoo kalena waxaa la diyaariyey goobo hoy ah oo lagu badbaadi doono dadka, waxaana la arkayay gurmadka degdega ah oo aada u shaqeynaya, iyadoo gobolka oo dhan xiisadu ay ka taagan tahay, islamarkaana ay u eegyahay meel kharbudan oo ay jahwareer baahan ka jiro. Dowladda dalka Hindiya war qoraal oo kasoo baxay ayaa lagu dhaleeceeyey tallaabada Waqooyiga Kuuriya, waxayna Hindiya sheegtay inay iyadu u tahay dulmane, islamarkaana ay dhibaato weyn iyo cabsi joogta uu ku hayo hubka nuclearka marka dalkaasi horjeeda uu haysto, ayna dareemi karaan bay cabsida uu leeyahay arrintaas. Wuxuuna ka digay wasiirka arrimaha wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Hindiya in dowladdaas oo iska indhatirto qaraarada Qaramada Midoobay, ayna tahay inay xishmeeyaan kana weecdaan hubka nuclearka, hubka dhigis buuxdana ay isku sameeyaan ka hor inta aan tallaabo dunidu aysan ololaa ka qaadin. Dowladda dalka Britain wasiirkeeda ama xogeeda arrimaha dibadda Boris Johnson ayaa wuxuu sheegay inay masiibo tahay iyo argagax hubkan culus ee dowladdaas tijaabisay, wuxuuna sheegay in wax kasta ay miiska saaran yihiin, islamarkaana ay ka fekerayaan sidii ay tallaabooyin ku caawina ay isla garab taagi lahayn buu yiri saaxiibadooda gobolka Jaban iyo weliba Maraykanka, oo uu sheegay inay la garab taagan yihiin wax kasta. Dhanka kale, Midowga Yurub, Jarmalka, dowladda Turkiga, dalalka ay ka mid tahay dalka Indonesia ayaa dhammaantood waxay ka digeen masiibada ka dhalan karta haddii hubkaas nuclearka sida ugu dhaqsaha badan dowladdaas ay u isticmaasho, waxayna sheegeen in loo diyaar garoobo dagaal nuclear ah oo dunida ka dhici kara ama islamarkaana aan yeelan karin baa layidhi xal haddii aan hadeerto wax aan loo helin baa layidhi tallaabo lagu xakameeyo. War qoraala oo kale hadeerto ku qoray bartiisa face, aan idhaahdo bartiisa Twitterka, Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu leeyahay: waxaan hadeerto go'aansanay in dowladda dalkaasi aysan maqlaynin waxaan tallaabo military ahayn, hase yeeshee kumuu dhawaaqin goorta ay duqeyn bilaabi karaan. Waxaana war qoraal ah oo kale oo hadeerta kasoo baxay KCNA uu sheegay in taliyaha madaafiicda ciidanka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay diyaariyeen iyaguna jawaabo culculus oo ay bixiyaan iyo tallaabooyin kale oo dheeraada. Wasaaradda arrimaha dibadda gabadh u hadashay ee dalkaasi Maraykanka, Heather Nauert, waxay haatan Twitterkeeda kusoo qortay in Rex Tillerson uu runtii doonayo, uu la hadlay baa layidhi, islamarkaana u anbaxayo gobolka, islamarkaana uu telefoona kula hadlay dhigagiisa dalalka waqooyiga Koonfurta Kuuriya, dalkaasi Jaban, islamarkaana ay isla garteen baa layidhi dhigiisa dalkaasi Koonfurta Kuuriya ninka la yidhahdo Kang Kyung-wha in ay sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda dalkaasi ay go-aan u gaadho dowladda Koonfurta Kuuriya oo loo arko iyadu inta badan lugta jiidaysa tallaabo military oo horey loo qaato, iyadoo cabsi xoogan ka qabta in ay ku baabi'i karto dagaal hadduu qarxo. Xogeyaha, aan idhaahdo gabadha haweeneyda u qaabilsan Qaramada Midoobay Maraykanka, Nikki Haley, ayaa waxay sheegtay inay diyaariyeen dalalka Jaban, Faransiiska, dalka Britain, South Korea shir deg deg ah oo 10-ka subaxnimo ee maanta ka bilaaban doono xarunta Qaramada Midoobay UN, kaasoo ah mid deg deg ah oo looga arrisan doono sidii loo xaqiiji lahaa in dhammaan cunaqabateennada loo baahan yahay heer kasta dowladdaas la saaro. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto, islamarkaana ay tallaabo cad ka qaadan doonto China oo la aaminsan yahay inay weli u dusinayso raashinka iyo shidaalka dowladda dalkaasi, taasoo sahlaysa inay hubka culus ee shidaalka intaa laga cabaya ay markaasi ay tijaabiso. Waxayna sheegeen in ku dhowaadka 700 ee bilyan ee doolar ee la kala faa'iido sanadkii Maraykanku uu daqiiqada gudahood ku jooji kara baa layidhi, sida ay sheegtay gabadhaasi Nikki Haley oo runtii aada u cadhaysneyd ka hor intaysan gelin aqalka, iyadoo kusii socotay shirka markaasi ka soconaya ama ka dhici doona runtii deegaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka. Haweeneyda u qaabilsan markaasi TV-ga ama rugcadaaga TV-ga ee qaranka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, Ri Chan He, ayaa waxay sheegtay goor dambe in dowladeeda, gaar ahaan hogaamiyaheedu, uu u sacabtumay islamarkaana uu xaflad u qabtay baa layidhi Saraakiisha khubarada iyo saynisyahanada bay tidhi ku guuleystay, bay tiri, inay ka dhigaan dalkooda mid awood leh, islamarkaana uu haysta, bay yidhahdeen, maanta awood lagaga leexdo, oo taasoo ah, bay yidhahdeen, inay ka gudubtay dowladaasu dhammaan caqabadihii ku aadanaa inaysan noqonin dal lamida dalalka Maraykanka iyo Israa'iil dalkaasi iyo weliba dalal kale oo ay tiri waxay haystaan hubka nuclearka ee noocan oo kale ah. Yaasi qodobkaas intaynan ka bixin, dunida oo dhan arrintan way ka hadashay. Runtiina arrintan waa arrin weyn oo sida la moodaya aan ahayn. Dowladda Maraykanku aad bay u mashquulsan tahay. Dhammaan madaxda amniga ee Maraykanka arrimahan u qaabilsan oo dhan way ka hadlayaan. Hadeerta wararka ugu dambeeya, madaxa ama xogayaha dhaqaalaha ee Maraykanka Steven Mnuchin ayaa wuxuu sheegay inuu hadeerta qoray dhammaan tallaabooyinka laga qaada lahaa wuli dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ee dhinaca dhaqaalaha, iyadoo la qiimeeyey buu dhammaan dadka iyo shirkadaha iyo dalal kale leh ganacsiga, islamarkaana Maraykanku 24 saacood gudahood uu kaga doonayo jawaab, haddii kalena uu dhammaan uu cunaqabateyn saarayo dalka China uu ka mid yahay. Waxaana moodaa in dalka China iyo dalka Maraykanku ay sii kala fogaanayaan, iyadoo China la aaminsan yahay inay tahay dal si daaha gadaashiisa u hurinaysa arrintan, oo dabcan doonaysa in Maraykanku pressure weyn uu fuulo, maadaama ay, ama aan idhaahdo culays weyn uu fuulo, maadaama ay runtii doonayso in ay China noqoto hogaanka dunida ee dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale James Mattis oo mar dambe haddana hadlay wuxuu isaguna leeyahay waxaanu ka fikiraynaa tallaabooyin culculus oo aanu qaadno. Runtii dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo dadkeedu eedeynayaan waxay maanta soo bandhigtay tallaabooyin culculus oo military, iyadoo hubna tijaabisay iskuna diyaarisay dagaal buuxa. Jabaanna dad iyo dunyaba waa diyaarsatay iyadoona, waxaana u egtay xaaladdu xaalad un ku xidhan goorta xabaddu ay afka ka haadayso, oo islamarkaana u eg baa layidhi dagaal runtii masiibadiisu ay aada u xooganaa doonto, oo runtii laga cabsi weyn dunida oo dhan wadnaha farta kaga haysa halka uu ku dambeyn doono. Aynu eegno wararkii dhinacaasi dalka Burma ama dalka la yiraahdo Myanmar. Wararka ka imaanaya dalka Burma ayaa sheegaya in xaafado badan oo ay degan yihiin muslimiinta Rohingya ee dalkaasi, gaar ahaan gobolka Rakhine State, dab la qabadsiiyey, iyadoo dadku ay ku qulqulayaan dhanka xadka Bangladesh si ay uga baxsadaan qalalaasaha ka socda halkaasi iyo howlgallada naxariis darrada ah ee ciidamada dalkaasi ay ku hayaan dadkaasi. Qiiq ayaa ka baxaya ayaa la arkaya xaafado ku yaala galbeedka gobolkaasi Rakhine, iyadoo dadka ay bilaabeen inay cararaan, lafooda la cararaan. Hay'adda qaxoontiga u qaabilsan dunida UNHCR ayaa sheegaysa in 73,000 oo qof ay u carareen dalka Bangladesh. Qaxoontiga Rohingya ayaa sheegay in ciidamadu ay dab qabadsiiyeen guryahooda ayna toogteen dadka iyo shacabka, balse dowladda Barma ayaa dafirtay arrintaas, waxayna ku eedeysay maleeshiyaad is abaabulay oo iyagu ka soo jeeda qoomiyadda Rohingya inay iyagu yihiin kuwa sababay rabshadaha. Xadka dhanka Bangladesh iyo wadooyinka xaafadaha ayaa waxaa buuxdhaafiyey qaxoonti, iyadoo hay'adaha gargaarkuna ay ka digayaan cunto yaraan, waxaana warar sheegayaan in masiibo weyn dadkaasi ay ku hayaan ciidamada militariga ee majaxanjaxayaasha ah ee dowladda budheystaha ee dalkaasi Miami iyo sidoo kale maleeshiya iyo sidoo kale maleeshiyaad ayagu dhinaca diinta budheystaha ka tirsan oo dowladda ka dhex raacaya, kuwaasoo si argoosiya oo isirsafayna ula diriraya dadkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Indonesia, ninka la yihahdo Joko Widodo, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu gobolka u dirayo islamarkaana u dirayo dalka Miami wasiirkiisa arrimaha dibadda maanta, si uu la soo kulmo madaxda dalkaasi uguna cadaadiyo una tuso cadhada ay qabaan, buu yidhi, dowladda iyo dadka Indonesia. Wasiirka arrimaha dibadda Retno Marsudi ayaa la rajeynayaa inuu gaadho Burma, islamarkaana uu ku dhawaaqo tallaabooyinka adag iyo siday uga walaacsan yihiin dowladiisu waxa uu ugu yeedhay nacaybka iyo wuxuu yidhi cadaadiska lagu hayo dadka muslimiinta ah ee xasuuqa. Madaxweyne Joko Widodo ayaa wuxuu hadalkiisu yimid kadib markii axadnimadii shalay ay weerar ku qaadeen dad cadhaysan safaaradda dalkaasi Burma ee ku leedahay magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia, taasoo dab la qabadsiiyey islamarkaana gudaha loo galay kadib ka hor intaysan booliisku ka gaadhin oo aysan badbaadin. Waxaana la arkaya cadho is soo taraysa oo ka imaanaysa dalka ugu muslimiinta badan dunida ay ku nool yihiin inta ka badan 202 milyan ee muslimiinta ah ee Indonesia, kuwaasoo ku baaqaya in dowladda dalkaasi tallaabo laga qaato islamarkaana aan la eegan loona heliyo dadka muslimiinta. Sidoo kale madaxweyne Widodo ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula soo hadlay madaxda dunida oo ku cadaadinaya inuu tallaabo qaato, wuxuuna sheegay in wasiirku uu gaari doono sidoo kale dalka Bangladesh oo uu ku cadaadi doono ayagana inay albaabada u furaan dadka soo baxsanaya islamarkaana deeqa la gaarsiiyo. Wuxuuna sheegay in ay nasiib darro tahay In dunidu eegato wuxuu ugu yeedhay masiibo weyn oo ka taagan gobolka, islamarkaana ay tahay, bay yidhahdeen, tijaabin la tijaabinaya guri awoodda dalalka Muslimiinta. Waxaa sidoo kale la arkayay banaanbaxayaal iyo dibadbaxayaal ka dhacaya dalalka inta badan qaaradda Asia ee Muslimiintu ku xoogan yihiin, kuwaasoo ku baaqaya in bilada la yidhaahdo Nobel Peace Prize ee dhinaca nabadgelyada ah horey loo siiyey haweeneyda hogaamisa dalkaasi Myanmar, Aung San Suu Kyi, lagala noqdo, maadaama ay noqotay, baa layidhi, macangegad islamarkaana ka aamusan xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo loo arko inay iyadu tahay tan hurinaysa colaadda, hase yeeshee isla aan xitaa u quuri la baa inay cambaarayso oo arrintaas ka hadasho. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay inuu dadaalo diblomaasiyadeed xoogan weli sii wado, islamarkaana uu telefoona kula hadlay madaxda dhowr dal oo Islaama, islamarkaana ugu baaqay inay bixiyaan dhaqaalaha howlgal kasta oo ka dhana ama lagu badbaadinaya, baa leeyahay, Rakhine iyo gobolkaasi, islamarkaana dadkaasi loogu gurmanayo. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu dhigiisa dalkaasi Kazakhstan iyo sidoo kale uu kula hadlay, baa leeyahay, telefoon maalintii shalay ahayd. Sidoo kalena uu madaxweynuhu uu telefoon ninka la yihahdo Nuur Sultan Nazarbayev iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi. Dadka kale uu la hadlay waxaa kamid ah madaxweynaha dalkaasi Senegal Macky Sall, ka madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, iyo weliba sidoo kale wuxuu sheegay inuu madaxweyne Erdogan uu kala hadlay arrintan kana xaajooday oo khadka telefoonka dhammaantood uu u diray madaxda dalalka Pakistan, Iran, Mauritania, Qatar, Sacuudi Arabia, Kuwait, Azerbaijan iyo Bangladesh. Wuxuuna sheegay dhammaantood inuu dalalkaas oo dhan oo ah Muslimiin ugu baaqay inay miiska yimaadaan, islamarkaana shirka degdega ah ee ka dhici doona toddobaadka dambe magaalada Istanbul uu noqdo mid lagu muujiyo awoodda dhaqaale, military iyo tan cadaadis ee dowladda Burma la tusa, buu yidhi, inay dhamaatay xilligii Muslimiintu ay eega jireen in marba koox meel lagu qaramsado. Islamarkaana wuxuu sheegay in ay dalkiisu bixinayaan dhaqaale kasta oo ku baxaya badbaadinta dadkaasi, hase yeeshee ay doonayaan in tallaabo siyaasadeed marka hore lagu eego iyo xal diblomaasiyadeed dhacdooyinkaasi, iyo weliba wuxuu yidhi tallaabooyinka guracan ee dowladda dalkaasi ay qaadayso. Dhegeystayaal, tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu imaan doono, wararka Waqooyiga Kuuriya oo iska soo daba dhacaya, xaaladda gobolka aynu isha ku hayi doono oo xaaladdu kasii daraysa, Maraykanka iyo tallaabooyinka uu ka fikerayo iyo marka ay soo dhamaadaan shirarkooda qaybaha dambe kan Qaramada Midoobay, dhammaantood intaynu arki doono.